Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkani waa Kaalin Technology oo ah xarunta xirfadaha casriga ah. Mar kale iyo mar kale soo dhawaada. Weli waxaan ku jirnaa Excel, weliba Excel qeybtii advancedka markaan usii dhawaaneynaa oo basica waa kasii dhamaanaynaa. Marba haddii aad calculations joogtid, weliba calculationska qeybaha basic ah kasoo baxday oo waxaa u gudbaysaa ama calculationska qeybaha advancedka ama qeybaha oo yacni tricks ku jiraan. Waa in wax oo maskax maskax lagu daro xisaabtii caadiga taqaano, hal hal ku dar iyo hal labo ku dhufo iyo hebel u qaybi iyo total samee iyo percentage samee iyo waa laga soo baxay markaa. Okay, bal asla galna muuqaalkan maanta muxuu ku saabsan yahay? Waa lesson 10 oo Excel ah. Marka waxaa soo marnay sagaal lesson aa soo marnay. Waa inta meesha aan kaaga muuqato oo dhan waa soo wada marnay: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 aa joognaa. Marka lesson 10 muxuu ku saabsan yahay? Lesson 10 wuxuu ku saabsan yahay see multiplication table loogu sameeyaa Excel gudihiisa. Waa isla ognahay inta badan tablekan oo multiplication marka la sameynayo aa inta uga jeedid waa dhib badan yahay. Marka buugta ardada ku qaadanayaan ama la qoraayo, haddii multiplication oo kale aad soo diyaarinaysid, way dhib badan tahay in la sameeyo, laakiin in Excel waa very easy, aad ay u fududahay. Marka hadda waxaa la dhahay in Excel you can make easily in multiplication table by using Excel formulas and this is how to make it that table. Fiiri, marka la joogo Excel ka la dhahay waa fududahay in multiplication table la sameeyo, weliba adoo isticmaalaya formula, taasoo marka ka dhigaysa mid kuu fudud. Most tables in multiplication consists of 1 to 12. Macnaa inta badan sida caadiga ah oo u badan tahayba multiplication table-ka wuxuu u badan yahay soomahan 1 ilaa 12. Meelaha qaar way ka yaraataa oo waxaa laga yaabaa ilaa 10 in lagu simo. Waa ku simi kartaa, cid qasab kugu leh male, waa ka badin kartaa 12. In alla intaa rabtaa gaarsiin kartaa. So marka hadaaba rabto multiplication table inaad abuurto, sida caadiga ah anaga aan kusoo qaadanay inta u badan iskuulada lagu qaato, meelaha kale wax la isku baro, multiplication table marka la sameynayo waxay u badan tahay 1 ilaa 12 in laga sameeyo. Marka see u sameynaysaa multiplication table ka kooban 1 ilaa 12? Marka hore bal aan howshaan hadda aan diyaarsano. See u diyaarsanaynaa? Asla aragno. Nakeen halkan tijaabo imaw. Tijaabo markaa imaatid, howshii maanta aan qaban lahayn waa kan. Okay, laakiin anaga waxaan oo dhan dee hadda waa shaqada way qabsantahay soo maha? Marka naga wada delete intii aan u baahnayn. Intay u baahan tahay intaan u baahan tahay. Marka hore inaad samaysato horta zero oo center ah, kadibna aad ku dul abuurato 1 ilaa 12 oo yacni oo jiif ah iyo 1 ilaa 12 oo joog ah, maadaama waxa ka shaqeynayna ay yihiin wax la isku dhufanayo, laba god kasta oo isku aadan ay isku dhacayaan. Tusaale hadda hal oo kale marka lagu dhufanayo, column ahaan marka loogu dhufanayo, waxaa la rabaa inuu waxba ka bedelin, maadaama halkan iyo halkan isku dhacayaan. Fiiri, hal hal ku dhufo waa hal, hal labo ku dhufo waa labo. Saas u noqdaa rabnaa oo istaagan inuu hal hal ku dhufo inuuna waxba ka bedelin. Jiifkaane marka lagu dhufanayo hal hal ku dhufo, saas oo kale inuu wax ka bedelin. Fiiri, laba laba marka lagu dhufanayo kale afar ay noqdaan. Marka haddii xisaab caadi ah u geliyo meeshaan ku dhufasho ahaan aan ka dhigo, aan dhaho tusaale waxaa waaye haddaan dhaho, waxaan dhaho equal, haddaan dhaho, fiiri, oo aan dhaho hal lagu dhuftay hal, aan equal dhaho, waa sax. Hal ku dhufo waa sax, waa labo, waa ii shaqeeyay. Haddaan marka ku jiido table-ka qaybtan, fiiri maxaa soo baxay meeshaan. Wax xisaab waalna soo baxday. Inta hal waa saxan yahay, hal labo ku dhufo waa labo, waa saxan yahay. Fiiri meeshaan khaladka imaada. Marka hal ku dhufo saddex aan rabay inuu dhaho saddex soo maahan, wuxuu soo saaray lix uu soo saaray. Intuu ka keenay? Wuxuu ka keenay, wuxuu u fahmay inaan ani u sheegay hal hal ku dhufo inay hal tahay, kadib haddana uu hal haddana oo labo ku dhufto, kadib haddana balse wuxuu sameeyey wuxuu isku dhuftay i ha kan ayuu wuxuu ku dhuftay kan. Fiiri, Wadadii ani aan marsiiyey ayuu maray. Wuxuu sameeyey, fiiri, ani kani kan soo isku dhuf ma dhigin kan. Haa, mar labaad wuxuu sameeyey kan ayuu wuxuu ku dhuftay haddana kan. Fiiri, lambar laba wuxuu sameeyey kan iyo kan oo isku dhuftay. Saddex muxuu sameeyey haddana? Kan iyo kan oo isku dhuftay. Afar muxuu sameeyey haddana? Kan iyo kan oo isku dhuftay. Shan muxuu sameeyey? 24 wuxuu ku dhuftay shan. Haddana 120 wuxuu ku dhuftay lix. Haddana 720 wuxuu ku dhuftay toddobo. Marka saas uma rabo aniga, qalad waaye, godkan iga tir. Okay, haddana joogjoog aa ku fiiriyo, fiiri, saasaana ugu fiirina. Haddana sidaa qaladkii oo kale sameynaa. Equal haddaan dhaho oo aan dhaho hal waxaa igu dhufataa niyahow halkan igu dhufo. Okay, waa saxan yahay. Kadib wadadan mar toos, qaladkii oo kale waa haddana. Okay, marka maxaa xal eh? Waxaa xal eh, horta saas isugu dhufato waa la isugu dhufanaa, waa sax, laakiin xoogaa tricks ku jiro. Meelo qaar ayaa la xiraa, meelo qaarna waa la fasaxaa. Fiiri, waxaan leeyahay equal. Equal markaan dhaho, waxaan dooranaa kan. Waxaa leeyahay waxaa ku dhufataa kan, ku dhufo. Okay, markay saas tahay, waxaan leeyahay godkan hore ee kan aa ka socotid ka soco, waa sax. Waxaan leeyahay dollar sign geli, saan ha u socdo, waxba ha ka bedelin. Kan waa xirtay. Fiiri, waxaa rabaa waxa lagu dhufanayo inuu kan ahaado mar walba oo waxba laga bedelin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan xadido h-kan. Okay waay, waxaan leeyahay h badbedel, laakiin lambarkan toddobaad oo kan ah ha bedelin. Fiiri, waa xabis asna nambar toddobadii, calaamad dollar sign geli. Marka maxaa sameeyey? Laba jeer xabsi geliyey. Kow, waxaan dhahay horta hore kan dhan waa xiray. Waxaan dhahay godkan koowaad oo number one ah haba iga bedelinba, mar walba waxaa lagu dhufanaya godka koowaad ha ahaado. Okay, laakiin godkan labaad oo kan ah h-ka badbedel, markasta mid kala joogo ku bedel daa rabto, laakiin toddobo oo kan ah qaybtan, yacni maya, nambarka toddoba macnaha oo booskiisa ah ha bedelin. Marka okay, saasoo qaad soo maa. Okay, ku jiid. Marka fiiri, ma saxmaye mise waa qaldan yahay? Waa saxmaye. Muxuu qaata marka? Wadadoo qaatay waxay tahay horta number one kan waxaan dhahay marna ha iga bedelin, soo maa? Ma iga bedelooyo. Fiiri, laakiin maxaa u fasaxay columnkan h-ka ah inuu bedesho? Marka hore ha bedesho, laakiin number toddobada inuusan iga bedelin marna. Fiiri asaga, fiiri numberkan qaybtan sare intay ku socotaa. Horta waxay ku socotaa, soo maa, toddobo iyo xarfahan kore oo isbedelaya, mar h uu noqonaa, mar i uu noqonaa, mar j, mar k, ilaa inta ku egyahay oo ah s kor, yacni numberkan kore ka hadli waa. Fiiri, laakiin row ahaan wuxuu ku socdaa rowgan toddobaad. Fiiri, rowgaas toddobaad ku socdaa, kan wuxuu ku socdaa rowga sideedaad. Kan marka loo fiiriyo, saan marka loo fiiriyana, h uu ku socdaa, soo maa, columnka qaybtan istaaga, laakiin numberskooda isbedelayaan. Fiiri numberskooda, mar toddoba waaye, mar sagaal waaye, mar 10 waaye, yacni qaybtan isma bedelayaan columnka, laakiin qaybtan kale isma bedelayo, rowgiisa columnka isma bedelayo. Marka ani waxaa xiray markaan kow dooranayay awe kan markaa shaqeynayay, waxaan dhahay horta kan marna ha iga furin, horta ha ii xirnaado oo waxa lagu dhufanayo kan mar walba kan ha ahaado. Laakiin qaybta marka la joogo h waa fasaxan tahay, markasta meesha la joogo ku dhufo hadaa rabto. H mano ka bedel, waxaa joognaa i, i ku dhufo, sax waaye. J, j ku dhufo, laakiin ha ka bixin macnaha godkan toddobaad ha ka bixin. Okay, amarkaas sii soo maa, wuu qaatay, wuu i saxay xisaabtii, soo ma jeedid? Okay, meelaha kalena ma saxa? Haa, yaa u diidayo? Fiiri, isaa ugu jiid, easy, wuu saxay. Sababta maxaa waaye? Hadda kan imaaw, muxuu sameeyey? Hab macnaha wadadii. Fiiri, waxaan ku dhahay horan, waxaan kugu sheegay Excelka haddaa mid kamid ah aa bartid tiro, fiiri, waxbaa bartay, soo maa, kuwa kale isla wadadii oo maraa. Aniga kan iyo kan ayaa isku dhufashadoodii baray, soo maa, qaabka la isku dhufanayo, kan laga bilaabayo mar walba inuu kan xirnaado, kuwa kaleetana ay shaqeeyaan.
Hadda marka kan markaa marayay oo aan kasoo gudbo kan imaaday, halihii wadadii aan maro kaloo mara. Fiiri, wuxuu isku dhuftay kan iyo kan, sababtoo ah waxaa xadiday qaybta marka la joogay nambarkaa xadiday 7, qaybtaane waxaa xadiday isku dhufashada kan markaas lagu dhufanayo. Hadda fiiri wadadii oo kale raaca. Hadda inta qabto saan u jiido, fiiri wadadii kor oo raacay ayuu kala hoos raacaa. Muxuu sameeyey? Labo lagu dhuftay laba afar, saasuu sameeyey. Laba wax ku dhufan waaya, labo lagu dhuftay saddex lix. Fiiri muxuu sameeyey? Kanay xadidan, laakiin qaybtan sare way furan yihiin. Soo ma jeed? Wadadii oo kale oo maray. Marka trick-kaas yaraa jiro, kadib wixii kale way ku saxmayaan, easy. Soo ma jeedid? Waa kaas, sax waaye. Marka hadda intii wax kasoo qaaday waa inaa saddexda wax kasoo qaado, soo maa? Gadaal ku geey, easy. Waa kaas. Afar kasoo qaad, haddana ku geey, easy. Soo ma jeedid? Shan kasoo qaad, haddana ku geey, waa kaas. Shanta sidii shanta iyada ugu dhufanaa, soo ma jeedid? Shan shan ku dhufo, shan hal ku dhufo waa shan, shan labo ku dhufo 10, shan saddex ku dhufo 15, saasoo ku wada ilaa shan 12 ku dhufo 60. Marka waa kaasa. Intaan kale haddaa rabta hal mar wada dooro, kadibna qaba inta jiid, waa kaasa. Sida aad ku taqaan xisaabta 12, marka 12 lagu dhufto meeqa soo bixi jirtay? 144. Marka qaacidadaas la isticmaalaa. Hadda si fudud ayaa ku sameysay. Marka hadda xogaa anaa ku daahay waxaa ku tusaya, laakiin hadda kusoo celina. Fiiri, delete dheh. Maxaa sameeyey? Waxaa sameeyey marka hore equal aa dhahay. Equal markaa dhaho, kanaan dooranaa. Kan markaa doorto, wax calaamadii waxaa isticmaalaa ku dhufashadii. Markaa isticmaalo kadib, haddana kanaan dooranaa. Waa sida wax u rabo, soo maha? Labadan isku dhufto waa sax, laakiin isaga saas uma garanayo. Markasta meesha markaa tago, haddana labadan isku dhufanaa, haddana labadan isku dhufanaa, saas u wadaa. Marka waa inaa meel xadid waa inaa u sameeyaa. Waxaan leeyahay kan koowaad markaa ka shaqeynaysid, ha taabanin calaamad dollar sign geli, ha taabanin qaybtan, waa xira. Fiiri, box weyn aa fuul, soo ma jeedid? Kan laakiin waa u fasaxan tahay inaad bedeshid tirada, yacni columnka, laakiin rowga isna oo 7 ah ha iga bedelin. Calaamad dollar signka inta badan waa lock. Marka la joogo Excelka lock aa loo isticmaalaa. Marka lock ku sameeyey tiradan oo wanka ah marka la joogo rowga, marka la joogo columnkana waxaa lock ku sameeyey rowga le. Mar walba rowga le lock ku sameynaya 7. Marka saas ugu sameeyey, kadibna waa ku jiiday, soo ma jeedid? Marka inta geey kadib hal mar ku jiid marka hoos. So easy way, soo maahan? Waa kaas xisaabtii ku dhufashadii saas ayaa ku sameysay. Marka ma kasii badin karaa? Waa kasii badin karaa. 12 maa sheegayay, ilaa 100 gee hadaa rabto, asaa ku sameynaya. Fiiri, 13 dheh. Fiiri, asaa hor ka sameeyey. 14, easy. 15, 16, soo ma jeedid? 17. Hadda xisaabtan asaa haysta, ma jirta tirada sidii hore u taqaanayba. Haddaa rabto hal mar hayla soo saaro, kadibna inta qaba jiid. Waxaa geysaa intee maruna? 46, 47 maruna ku sin 47. Okay, kadib maxaa sameysaa? Highlight soo saar, intaan jiid hoos asigana ilaa 47 ka imaanaysid wagax, soo ma jeedid? Okay, marka waxaa sameysaa saa u xaqiijino, waxaa sameynaa 47 iyo maxaa noogu dambeeya horta tiro ahaan? Waxaa noogu dambeeya, soo maa, 47. Intana maxaa noogu koreeyo? 12. 12 iyo 47 isku dhufanaynaa. Fiiriya waxa soo baxaya ayaan arkaynaa. Ama easy way oo ka fudud, kan noo door. Muxuu isku dhuftay? Saa u aragno wuxuu isku dhuftay. Maya, tirada way dhib badan tahay, mal fahmi karo. Okay, aan isku dhufano. Inta imaa, waxaa dhahdaa equal 12 lagu dhuftay 47 equal leh. Waa kaas, 564. Waa sax, waa 564. Marka hadda maxaa samaysatay? Fiiri, waxaa samaysatay xisaab Oo calculation oo multiplication ah, waliba qaab fudud oo easy way ah, soo ma jeedid? Marka sidaas ayaa loo sameeyaa. Marka maanta waxaan umaleynaya inaad baratay wax kamid ah waxyaabaha xisaab ahaan dhib badan in la sameeyo, in laga shaqeeyo, in la diyaariyo, laakiin marka la joogo Excelka aad u fudud. Qof kastana oo fahma Excelka oo yaqaana way u fududahay, oona ogaa inay saan u fududahay, laakiin qofkii kale ee aan ogeyn uu maanta ogaanayo. Marka waa mahadsantihiin. Muuqaalkeena maanta intaas ayuu ku saabsan yahay. Adigna isku soo day, soo sameey. Marka bila tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.